Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada. Haddii aad waa mahadsantihiin. Waa Khamiis, 25-ka bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Madaxweyne Joe Biden oo xalay shacabka Maraykanka u sheegay sababta uusan mar kale xilka madaxtinimada Maraykanka uu go'aansaday inuusan u tartamin, iyo sidoo kalena xalay maxaa madaxweynaha hadalkiisii kadib ay dhaqaatiirtu ka yiraahdeen xaaladiisa caafimaadka. Trump oo ku maadsaday khudbadii koobnayd ee xalay Biden aqalka Oval Officeka uu ka jeediyey. Maxay tahay sababta Obama ilaa ay hadda Kamala Harris uu taageeri la'yahay, xilli weliba taageeradeeda ay sare usii kacayso? Madaxa FBI-da oo shaki ka keenay in waxyaabaha Trump ku dhacay 13-kii bishan kadib markii la isku dayay in la dilo ay yihiin xabad amaba in ay firir yihiin ayuu su-aal ka keenay. Faahfaahino dheeraada ayaana laga ogaaday iskudaygii dil ee Trump lagu waday in la dilo ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, markii madaxa FBI-da ay Kongareeska su-aalo ay weydiiyeen, islamarkaana ay guddi u saareen. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinkala hadlo, balse marka hore aan ku bilaabo. Axaddii lasoo dhaafay, Madaxweyne Joe Biden ayaa si lama filaan waxa ugu dhawaaqay inuu tartanka doorashada ka harayo, uu 4 sano oo kale Aqalka Cad uusan u tartami doonin, Kamala Harrisna uu taageeray. Xalay marka waxaa la sugayay hadalkiisii uu shacabka Maraykanka uu u jeedinaya. Hadal kooban oo 11 daqiiqa ah ayaa Oval Officeka uu ka jeediyey. Weliba codkiisana xabeeb ayaa laga dareemaya, maadaama uu kasoo kabsaday ama kasoo bogsaday cudurka coronaviruska oo muddo 5 maalmooda uu la jiifay. Madaxweyne Biden waxa uu shacabka Maraykanka u sheegay sababta uu u go'aansaday in uusan 4 sane oo kale u tartamin xilka madaxtinimada inay tahay in arrintu ay tahay qori isku dhiib, islamarkaana uu go'aansaday dhalinyarada da'da yar in uu fursad siiyo. Waxaana uu sheegay Kamala Harris inay tahay haweeney u qalanta in ay wadankan madaxweyne ka noqoto, islamarkaana taasi waa sababta aan taageerada u siiyay, ayuu yidhi. Shacabka Maraykanka isagoo si toos ula hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Dimuqraadiyadda Maraykanka ayaa miiska saaran, go-aankuna 4 bilood kadib gacantiina ayuu ku jiraa, mustaqbalka Maraykankuna shacabka Maraykanka ayuu gacantiisa ku jiraa." Waxa uu sheegay in Kamala Harris ay midayn karto wadanka, islamarkaana dimuqraadiyadda ay badbaadin karto. Biden hadalkiisu waa uu koobnaa, sidaasi ayuuna weliba familkiisa iyadoo ay joogeen oo marka khudbadda uu jeedinaya xitaa meel ka fog aysan fadhin ayaa markii khudbadiisa uu dhammaystay waxa u yimid qoyskiisa oo qaarkood xitaa ay ilimeeyeen, gaar ahaan caruurta uu awowga u yahay. Waxaa la arkayay xaaskiisa Jill Biden, waxaa la arkayay wiilkiisa Hunter Biden. Sidoo kale shaqaalaha Aqalka Cad ayaa iyaguna isku soo ururay markii khudbadiisa uu dhameeyey, wayna u sacbiyeen. Halkaasi ayuuna sidoo kale ku salaamay. Waxay u muuqataba in khudbadan ay ahayd khudbad macasalaameyn ah, iyadoo xubnaha Aqalka Cadna ay si weyn usoo dhoweeyeen. Trump oo isagu ololihiisii u horreeyey ilaa iyo markii Biden uu ku dhawaaqay inuu tartanka doorashada isaga harayo shalay ka jeediyey magaalada Charlotte oo gobolka North Carolina, ayaa markii diyaaradiisa Trump Force One uu kusoo laabanayay waxaa ku beegneyd xilliga uu Biden khudbeynayay. Marka waxaa la arkayay Trump oo ka daawanaya diyaaradiisa dhexdiisa Biden hadalkiisii, waxaana uu ku maadsanayay oo waxa uu dhahayay maba la fahmi karo waxa uu sheegayo. Sidaa darteed waxa uu yidhi "It is so bad." Waxaana la arkaya shaashadda isagoo ag taagan Trump, islamarkaana ka daawanaya Biden hadalkiisa. Haddaba dhakhaatiirtu xalay maxay kasoo calaameeyeen Biden iyo weliba xaaladiisa caafimaad? Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waxaa laga dareemayay Biden xalay indhihiisu in badan in aysan libiqsanaynin, taasina waxay calaamad hordhaca u tahay cudurka laleemada inuu qabo. Sidoo kale waxaa la arkayay in Biden uu sidoo kalena makeup u marsanaa, waxyaabahan la isku qurxiyo, afkiisu inuu qalalnaa, sidoo kalena gacmihiisu ay qallafsanaayeen. Waxyaabahaasi oo idilna waxa ay sabab hordhac u yihiin cudurro fara badan oo in maskaxdiisa ay hoos usii dhacayso, in cudurka dhinaca neerfaha sidoo kale inuu ka xanuunsan yahay, in cudurkaasi laleemada uu qabo. Waxyaabo fara badan ayaa laga soo calaamay. Marka waxay leeyihiin Biden sababta uu tartanka isaga haray doorashada waxay tahay in xaalad caafimaad oo Aqalka Cad uu qarinayo ay jirto. Arrintaasi oo sidoo kalena hadda Kongareeska xubnaha Republicanka ay dalbanayaan Biden waraaqihiisa caafimaadka. Madaxweynaha sanad kastaba caafimaadkiisa waa la baaraa, marka waana record inta badan dadka aan la tuso. Marka Kongareesku waxay leeyihiin hana la tuso Biden waxyaabaha Aqalka Cad ay qarinayaan iyo xaaladda caafimaad oo qaba. Qaarkood waxay leeyihiin hadduusan doorasho u tartami karin, xilka madaxtinimadana maba sii hayn karo ee waa inuu iscasilaa. Ninka Trump madaxweyne ku-xigeenka uu doortay JD Vance ayaa ka mid ah afhayeenka Aqalka Wakiilada. Sidoo kale Mike Johnson sidaasi oo kale ayuu hore u yiri. Marka waxay leeyihiin ha iscasilo, waddanka ma hogaamin karo haddii uusan tartami karin.
Sidoo kale Kamala Harris, ilaa iyo markii uu Biden taageeray oo taageero buuxda uu siiyey xaddii lasoo dhaafay, taageeradeeda kor ayay usii kacaysaa, laakiin ilaa iyo hadda Obama ma uusan taageerin, madaxweynihii hore ee Maraykanka. Waxaa la leeyahay dad ku dhow waxay leeyihiin Obama waxa uu rumaysan yahay in aysan amaba Harris aysan ka adkaan karin Trump. Trump shalay qof u dhow waxa uu sheegay inuu ka cabsanayay in Michelle Obama ay soo sharaxaan dimuqraadiyiinta oo uu u arkayay qofka ka adkaan kara, laakiin Kamala Harris waxa uu Trump u arkaa in uu ka adkaan karo. Kamala Harris waxaa leeyahay muddo 3 maalmood $126 milyan ayay ururisay. 60% dadkaasi waa dad cusub oo hadda lacagtii ugu horreysay xisbiga Dimuqraadiga ugu deeqaya. Sidoo kalena 74,000 oo qof oo dad mutadawiciin ah ayaa isdiiwaan geliyey, kuwaasi oo doonaya dadka inay telefoonna u diraan oo yidhaahdaan taageera Harris, islamarkaana albaabada ay dadka ku garaacaan. Waa 74,000 oo qof oo cusub oo volunteer oo dad mutadawiciina. Sidoo kalena waxaa laleeyahay website-ka la iska diiwaangeliyo, qofku inuu markuu doonayo inuu codayo iska diiwaangeliyo ee voting.org, waxay arkayaan tiradii ugu badnayd ee dad cusub ee isdiiwaan gelinaya. Ilaa iyo ma intii uu websitekaasi jiray ma aysan arkin tirada dadkaasi oo isdiiwaan gelinaya. Xitaa waxay ka badan tahay markii Taylor Swift, fanaanada caanka, sanadkii 2020-ka ay soo gelisay barteeda Instagram-ka hala codeeyo. Xitaa xilligaas 35,000 ayaa isdiiwaan gelisay, laakiin hadda tiro aad u fara badan ayaa isdiiwaan gelinaysa. Marka Trump iyo ku-xigeenkiisa hadda ninka uu doortay waxay bilaabeen inay weeraraan Kamala Harris. Trump waxa uu leeyahay Kamala Harris waxay doonaysaa in caruurta ay disho kadib marka ay dhashaan. Marka waa iyadoo Republicaanka iyo Dimuqraadiyiinta waxay kala yihiin pro-life iyo pro-choice. Pro-choice waa dimuqraadiyiinta oo leeyihiin haweenka ha loo madax banaaneeyo, haddii ilmo si qaldan ay ku qaadanayna iska soo ridi karaan. Republicaankuna waxay leeyihiin annaga pro-life ayaan nahay, ilmaha haddayba mar neef oo nafta lagu afuufo waa in aan la soo ridi karin. Marka waxa uu leeyahay Trump waxay doonaysaa Kamala Harris ilmaha inay disho marka ay dhashaan kadib. Sidoo kale JD Vance oo Trump ninka ku-xigeenka ugu doortaa waxa uu ku micneeyey in ay Kamala Harris tahay childless cat lady. Marka iyadoo wax caruura ma aysan dhalin Kamala Harris, laakiin waxay korisay laba caruura oo ninka hadda isqabaan oo horey xaas kale ugu soo dhalay. Marka arrintaasi markii uu yiri kadib, xaaskii horey uu u qabi jiray hadda ninka iyada qaba ayaa difaacday oo waxay tiri waa hooyo wanaagsan, ilmahaygana si wanaagsan ayay u korisay, aniga iyo iyadana xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeyo. Marka waxa uu ku caynayaa inaysan wax caruura aysan hore u dhalin. Arrintaasina wax dembiya ma lahan, qofku Ilaaha caruur siin kara, Ilaahana u diidi kara. Marka arrintaasi ayuu sidoo kale uu ku aflagaadiyey. Dhinaca kale, shalay madaxa FBI da Christopher Wray waxa uu yeeray guddiga cadaaladda ee aqalka wakiilada. Arrintii iskudaygii dil ee Trump ayaa wax laga weydiinayay. Christopher Wray waxa uu su'aal ka keenay waxyaabaha Trump dhegta midig uga dhacay 13-kii bishan xilli olole doorasho uu ka waday Butler, Pennsylvania, in ay xabad tahay amaba in ay firir tahay, because dhakhtarkii hore ee Trump xitaa wuxuu yidhi dhegta ilaa iyo 2 sentimitir oo keliya ayuu dhaawacaasi jira. Marka meel xabad ay ku dhacday, xabaddu meesha ay ku dhacdo iyo meesha ay ka baxdo waxaa weyn ayaan filayaa meesha ay ka baxdo. Marka waxaa la leeyahay dhaawacu sidee haddii xabad ay ku dhacday uu dhaawacu sidaasi ugu fudud yahay? Marka wax shaki ayuu arrintaasi ka keenay. Sidoo kale faahfaahinada kale ee la ogaaday waxaa kamid ah wiilka 20 jirka ee isku dayay Trump inuu dilo, Thomas Matthew Crooks, in uu 6-dii bishan Julaay uu baaritaan Google uu ka baaray inta uu u jiray ninkii dilay madaxweynihii hore ee John F Kennedy sanadkii 1963-dii, waa November 22-keeda. Ninka sniperka oo magaciisa la yidhaahdo Lee Harvey Oswald inta uu u jiray John F Kennedy markii uu dilayay ayuu Google-ka ka baaray. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo 11 daqiiqa ayuu drone uu ku dul duuliyey meesha Trump ololaha uu ka sameynayay. Sidoo kalena waxyaabahaasi ayaa kamid ah waxyaabaha faahfaahinada dheeraadka laga ogaaday. 2 saacadood ka hor inta uusan rasaasta soo ridin ayuu drone-taasi 11 daqiiqo meeshaasi ku duuliyey, waxaana laga helay laptopkiisa iyo weliba waa la helay dhammaanba. Hadda Congress waxay yidhahdeen guddi ayaan sameynaynaa soo baara isku daygii dil ee Trump. Guddigaasi waxa xitaa awood u leeyahay in uu waraaqa u diro dadka ay doonayaan inay wareystaan, islamarkaana wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood, toddoba Republican iyo lix Dimuqraadi ah, iyadoo sidoo kalena ognahay madaxii Secret Service-ka in Talaadadii ay iscashishay. Hadda sidoo kale 62 daqiiqo ayaa waxaa la leeyahay wiilkan Trump isku dayay inuu dilo waxa uu ahaa qof laga shakisanaa ka hor intuusan rasaasta soo ridin. Marka waa hal saac ka badan. Ilaa intaas maxaa la qabanayay? Trump maxaa loogu ogolaaday stageka inuu soo guro iyadoo qof laga shakisan yahay oo meesha jooga? Waxyaabahaas oo idil ayaa guddigan Congressku ay saareen uu soo baari doonaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.